Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada channelkii. Qofka nagu cusub, insha Allahu subscribe-ka ha noo saaro biidni Illahi albaari. Intii noola joogta, like-tii, share-ta hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadh walba oo u baahan inay lala taliyo, insha Allahu tacaalaa waan diyaar baan u ahay, waana qabanhayaa dacwadiina, waa idinka qabanaya insha Allah. Dacwo maaha, yacnihii waa idinla talinaya insha Allahu sida ugu macquulsan biidni Illaahi albaari, ood wax badan iskaga bedeli karto insha Allah. Haddii aad iga rabto inaan kula taliyo, taleefonka WhatsAppkayga halkaas baan kusoo qori doonaa, TV-ga, maxaa la dhahaa, videoga korkiisaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Gabdho badan baa in badan iga soo codsaday taleefonkayga. Insha Allah waan bilaabaya inaan video walba aan korkiisa kusoo qoro, si aan gabdhaha ii baahan, baahida gaarka ii qabo, aan ola taliyo insha Allah, ama waxa iga rabaan iyo waxay igu soo kordhinayaanba insha Allahu tacaala aan uga qabto biidni Illah. Intaa kabacdi like-tii, share-ta walaalahayga qaaliga aan nagala hilmaamina taleefon, maxaa la dhahaa, videoga. Intaa kabacdi, gabadh walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo maanta cidhiidhi dhaqaale ku jirto, oo maanta wax allaale iyo waxay yacni wixii ay iyadu jeclaan lahayd aan awoodinay gacan ugu jirin, mar baad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Mar baad ka bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan mar walbana waan kusoo celceliyaa samirka ogow hooyada Soomaaliyeeday, intaad adkaysan karto adkayso. Adkaysigu iyo samirku wuu khadhaar yahay, laakiin macaan baa ka dambeyn. Sida aan sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, macaan baa ka dambeyn. Hooyo walba oo maanta dhaqaalaheedu aada u hooseeyo, dhaqaale haysanin oo gacanteedu dhulka taallo, maalin baad ka bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana laga wada baxay. Gabdho badan baa kula mid ahaa oo waxa aad tabanaysa tabanhayay. Keligaa ma aha, cidlo maaha. Haddii aad dareensan tahay ina cidhiiri meel walba aad ka tahay, insha Allahu tacaalaa dad badan iyo gabdho badan baa soo maray. Waxa aad maanta dareemeyso waad ka bixi doontaa biidni Illaahi albaari. Hooyadan horta maanta aan rabo inaan qisadeeda ka hadlo, waxaa fiicnaan lahayd inay caadi aan aniyada isula hadalo, weliba aan taleefon iskula hadalo biidni Illahi albaari. Talooyin aada iyo aada u qiimo badan oo wax ku oolaho, wax u tarhayo, oo iyaduna ay wax ku noqonayso, wax ku tabcanayso insha Allahu tacaala. Qofka la noolna ee dhibaatadiisa Ilaahay weynaa waaxidka kaga asturhayo baan siinay hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga iyada ishaleelo oo aan taleefonkayga ay soo hesho insha Allah, ama dib iigu soo noqoto. Horta gabadhan waxay tiri, waxay ka daba socotaa video aan shalay soo dhigay oon dhahayay gabadh walba iyo hooyo walba u adkayso, intaad adkayso intaad ilmo aabale korin lahayd, hal dhibaato u adkayso intaad dhowr ilmood oo kala duwan oo mid walba dhibaato gooniya wato oo dabeecad gooniya wato aad keli ku noqon lahayd, oo mid walba howlihiisa gooniyaada wata, qofkii kula dhalay ugu samir. Hal dhibaato adoo ku samraa dhaanta adigoo maaragtay buuq buuq badan madaxu kaaga furan yahay oo ilmo walba oo dabeecad gooniya leh. Ilan waad ogtahay ilmuhu inay ciyaar ahayn, ciyaar ma aha. Hooyada halkaasa iga soo raacday, waxay tiri talo waa tii Ilaahay, maba xume eh. Magaceeda yacni muhiim maaha inaan sheego. Waxay tiri talo waa tii Ilaahay, ha shaqaysanin haddii lagu dhaho oo qofkiina waxba haysanin, gacanta ku haysanin, oo aanan gacanta waxba hooyadii ayna ku haynin, ilmo yaryar ay haysato, 11 jir ugu weyn yahay, wax aan banaan wax gacantayda iigu jira lahayn, waalid baahan aan kasoo tegay, hooyaday oo waxba haysanin, reerka anagoo baahan, yacni reer baahan aan kasoo tegay, dad gaajaysan aan kasoo tegay, ninkaygina uu ii diidan yahay inuu lacag gacantayda, yacni gacantayda inaan lacag ku arko, lacag la tusi waayo, lacagti waxba la ii diido. Qurbahay joogtaa gabadhan sidaan filhayo, waa wadamada qurbaha, waa wadanka wadamada yacni qurbaha waa meesha kaliya ee dadku dhaqan xumo ay ka dhaxleen oo ragga Soomaaliya dhaqan xumo ku dhacday oo maaragtay ceebtooda loo tagay. Maxaa la dhahaa, qof xanuunka kugu nacay iyo markaad jilicsan tahay labadaba lama iloobo. Marka wiilasha Soomaaliya ma necbin oo 24 saac waxaan jeclaa in reeruhu dhismaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa wax aada iyo aada u xumo u dhaqan wax aan fiicnayn. Wiilka Soomaaliyeed ee gabdhaha noocan oo kale ah, gabadha hooyadaada, hooyada cilmahaada hooyadood, gabadhii aad dadkao dhan ka jeclaatay ee dumarka adduunka joogo o dhan ka jeclaatay, gabadhii maaragtay jacaylkaada ahayd, Hooyadii ee ilmahaada dhashay, caruurtaada hooyadood guriga kuu joogtay, kuu kaliingareynaysay, kuu dhaqaysay, ee kuu dhibaatoonaysay, ee kuu dhalaysay, ee wax walba kuu sameynaysay, ayada waalidkii dhalay marka ay maanta uladahay $100 oo ay siisa, wax ay siisa ay uladahay ood gacanteeda wax walba ka ilaalisay, ilmaha waalidka loo yahay, gabadhan ilmaha anaad dhashay adigu sidaad u dhashay baa loo soo dhalay. Hooyadeed iyo aabaheed xaq bay ku leeyihiin, adigana xaq bay kugu leeyihiin. Way dhacday, niman badan baa shalleeto ka qaaday. Annaga og qisooyinka ku dhacay niman badan oo Soomaaliyeed markay waxaasoo kale sameeyeen, inuu Ilaahay kabtuur ku riday, inay awlaadoodii ay awlaadda yararka uma rajeynayna wax ku dhacaan, laakiin awlaadoodii inay nafsigii usoo jiideen, ay reerka gabadha ku hayeen oo ay waalidiinta masaakiinta ku hayeen. Qiso waxaan hayaa tan ka daran, gabadh hooyadeed wiil iyo gabadhba keligeed ay ka dhashay oo awlaadoo dhan. Waa qiso dhab ah, dhab wey oo aanan beenbeen ahayn oo maqle ahayn oo anigu aan u taagnaa. Hooyadeed keligeed wiil iyo gabadh ay dhashay oo qurbahan timid iyadoo yar, ninkii guursaday inuu diido hooyadeed inay xitaa iska dhaaf wax biyo madow ay ka waraabisay, inuu xitaa xidhiirka ka jaray hooyadeed iyo iyadii, oo hooyadeed iyadoo sidii xidhiirkeeda u xun yihiin oo aan u malayn hal mar inay bini aadan intay wax loo aruuriyey u tagtay hooyadeed, oo aynan sidii iyadoo hooyadeed iyo iyadu kale yihiin inay hooyadeed sidii ku dhimatay. Ninkii inuu saxariir iyo caruurtiisiba maanta ku nool yihiin, oo nafsigu hooyadaa laga guranayay, ee hooyadeedii dhashayna laga guranayay, iyadina laga guranayay, ilmaday ooyeysay, saxariirtay ooyeysay, iyo silacyo badan oo uu ku hayay, abuse jidheeda uu ku hayay, uu dili jiray iyadoo wadanka joogtay, iyadoo wadamadan joogtay qurbaha ah, oo haddana maaragtay iyadu ay qarsatay. Oo gabadha markuu ninku sidaasoo kale u abuse, maskaxda ka qabsado oo dhibaateeyo, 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 sidan oo kalena anagu aan jecelnahay inaan iska samirno. Hooyo walba meesha ay ku meesha ugu horeysa inay jeceshahay iska joogto oo ilmaheeda ayna kala daadaadin, inkastoo dulli tahay taasoo kale. Hooyo aabahee keliga iyada oo ilmo ay ka dhowranayso, waxay dhasho dhan intay iskaga tagtay inay hooyadeed ag fadhiisatay ahayd oo iskaga dhaqaaqdo, isaga iyo ilmahaba iskaga tagto, taasoo kaleeto qiil ma laha. Laakiin gabadha dee arxan kala leh, awlaad kale hooyadeed iyo aabaheed leeyihiin, si kale unbay uga maaragtay uga dabaalan kartaa. Marka hooyada Soomaaliyeed inaada keli ku ahayn maanta dhibaatada aad dareemaysa, taas ogow. Aabihii noocaas ahaa isagana waa xanuun weligii allihii abada, reerkoodii oo dhan baa wada waashay. Ilmihii uu isagu dhalay ee gabadhaa dhashay xataa laftirkoodii haddee masaakiinta ahaa baa nafsiga loo soo jiiday. Reerkii adiga calaya xaasil dad nool, yacni dhammaantood dad nool laguma tilmaami karo. Waa cuqubadii uu ninkaa usoo jiiday. War shilin maxaa shilin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaa doonta aad ka tabcan karto, nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Gabadha miskiinta gurigaada ku joogta sababta ay lacag la-aan u dareemi karto maxay tahay? War ragga Soomaaliyeed rag deeqsiyaal ay ahaan jireen. War ragga reer Soomaaliyeed rag nasabo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ahaan jireen nasabnimadii, dhaqaalihii iyo maaragtay waxgaradnimadii iyo wixii ay haysata gabadha iyo waxay dhasho dhan la xambaaran jiray raggu. Hadday gabadhu intaasoo ilmood dhasho iyadoo wadato iyo hooyadeedi iyo aabaheedi iyo ehelkeesba, ragga xambaaran jiray biilkeedi iyo dhaqaalaheedi iyo xidid iyo xigaalba isku wadi jiray. Away, xaggay aadeen raggii Soomaaliyeed oo miyaad markaa wadamadan timaadeen maxaa isku bedesheen? Waxaa tiraahdaan gabdhaha isbedelay, laakiin taas maaragtay ma aha, isma bedelin gabdhuhu, ragga wey waxa isbedelay. Isbedel gabadhu maba isbedelaysaba. Gabdhuhu waxay jecel yihiin, maxaa 4 saac lagu soo celceliyaa, nin deeqsiya u jilicsan oo u macaan bay jecel yihiin, maadaama oo iyadu Ilaahay in la jeclaado oo la koolkooliyo oo la amaano u samaysan tahay, la qurxiyo oo la hagaajiyo, oo waxay ka cuqdadowday iyo waxay iska xumaysay iyo waxay ka ilmaysay intaba in laga ilaaliyo loogu talagalay. Idinkii baa isbedelay, markaasaad yaad dib ugu soo celinaysaan gabdhihii ood leedihiin rag gabdhihii Soomaaliya way isbedeleen, gaaladii bay raaceen, kan bay raaceen. Hadda gabadha silcan aad u gelayso, hadhow haddii ay intay caladeedu ay daasho ay waxay doonto samaysa, hadhowta ninkaas muxuu sheegi doonaa? War adduunka korkiisa la isku xisaabin intaan aakhira la gaarin. Wallaahi inta adduunka korkiisa ragga Soomaaliyeed oo la isku xisaabin, ragga Soomaaliyeed oo adduunka korkiisa ku rafaadaysaan ood ku silcaysaan intaan aakhira la gaarin. Ilmihii aad dhasheen eed hooyadood saa u galayseen baa nafsigii intuu kugu dhaco Sanka kaa qabsan oo kaa carari oo waalidnimadii ku aqooneynin oo maaragtay ilmahaad hooyadood saa u gelayso markay ku barbaaraan oo berri ka maalin hooyadooda celiiga dhaqaalaha sidaa ku jirto. Gabadhaa Soomaaliya horta taladaan siin lahaa, waxaan ku jeclaan lahaa inaan tala bareefaada aan siiyo oo aada iyo aad aan ugu rajo weynay insha Allahu tacaala in aan iyada is heli doono. Laakiin talada aan ku siin doono waxaa weeye, hooyada Soomaaliyeeday ee maanta ciriiriga ku jirtay, haddii uuna maanta ninkaas abuse maskaxeedna kugu haynin, waan sheegaa anu ninku hadduuna cay iyo adigoo uu ku dhibaateynayo, dhaqaalihii uu kaa dhibaateynayo, haddana uu iskugu kaa daro inuu maskaxdii kaa dhibaateeyo oo jir ahaan kaa dhibaateeyo, ku dilo. Gabdho waxaa jira qarsada iyada oo dhibaatada caynkaas ay ku jirto. Lacag iyo xoolo way adduunka waa la heli, laakiin waxaan la helayna maskaxdii kaa tagto oo abuse dhibaato lagu jireed lagugu hayo, kii maskaxeedna lagugu hayo. Taa gabadh walba waan sheegaa, taasaa ugu dulqaadaninin. Irsaaqadaada Ilaahay baa waasaca. Hadday ilmahan Ilaahay weyne waaxidka ugu talagalay, way kala tegahayaan, way kala lumahayaan ama waxbaa ku dhici. Hadduu Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay baa kula asturo, Ilaahay baa qalbigaada arka. Hadduu dhibaatada noocaasa kugu hayo qofkaasoo kaleeto, u adkaysan, meeshaad oga carari karto oga carar iyo sidaad oga bixi kartaba. Laakiin wixii kasoo hadhay oo dhan waad ugu sabri kartaa. Ninka ilmahaada dhalay, ilmaha uu kula korin, wax yar u adkayso. Talada aan ku siinayo waxaa weeye, ilmahaada 11 jir soo maanta ma aha, 9 sano keliya u adkayso, insha Allahu tacaala berri bay noqoni. Ilkaha dhab isku sii ilmaha daldalaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, anugu dhasha ma diidani, laakiinse waxay leedahay xad. Dhasha faraha badan ee aad dhalaysaan laftarkiina dibdhac bay idinku ridi. Ilmihii baa dibdhacaya, adigana waa dibdhacaysaa. Awlaadu waa qaali, waa nimcadu Ilaahayna siiyey. Awlaadu wax la diidi kara maaha in awlaada la dhalo. Ilaahay baa, maasha Allah tabaaraka Allah, taranka ugu talagalay inaad taranto. Laakiin afar ilmoodba ilmuhu hadduu soo gaadho, xoogow inaad yaro kala nasato. At least haddaad rabto inaad xitaa sii badiso, wadamada qurbaha aad joogto, ilmahaad inaad yaro kala korsato. Ma fahantay? Inaadan qofkan inta badan isku talada kalean ku siinaya waxaa weeye, markaad adkaysato, aad adkaysato, insha Allahu ilkahaada isku qabo. Waa dhaqaalaha hadda waxaad ka hadashay, dhaqaalaha si yaroo farsamo leh baad qofka wax uga qaadan kartaa, wax yaroon micno lahayn. Walaalo keen aan soo adeegay, adeega aniga igu qor, isii aan soo adeegay, bil walba waxa adeega iga sii. Haba dhihi reerkiina problemkiisa u sheegin. Fideoyo horaan kusoo sheegay, gabadhay, ninkaada reerkiina ha kala hadlin. Wuxuu reerkiina u baahan yahay adigu isku da inaad fardaamiso, asaga ka qaad. Hadduu qof waxgarada yahay oo qof waalan uunan ahayn oo qof dee iimaanka ka tagay, rag badan oo iimaanka ka tagay baa la arkay oo noocay u dhaqmayaan la garan waayey. War waxaan yay u hayaan waan garan waayey, ay aruursan hayaan, ay gabdhihu u diidan yihiin. Walaalay, si yar kaga qaata, wax si yar kaga qaata si aad ugu gaadhaan dantiina. Ilaan isaga ciil iyo silac isagu u dambayn, adigu laakiin raaxa ku dambaynaysa. 10-ka sano, 9-ka sano markaad dul samirto, ilmahaada 20 sano u jiraa, wiilkaada, gabadhaada, wiilkaada, ilmaha ugu weyn 20-kaas sano isagaa ku garab qaban. Waan aragnay, waana la arkay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay bari inuu iyaga kuu hagaajiyo. Ilmihii kuu hagaaga isagaa ku garab qaban, isagaa ku siin. Iskuulka lacagaha yarka laysku siiyo yaa lagu siin, hooye macaanay hoo lagu dhihi, iyagoo xitaa haysanin markay ku arkaan silacaa tahay yaa lagu siinoo dib lagugu soo celin. Marka nimco adaa ka dhargi doone 9-kaas sano biyaha intaad saa u cantuugto labada ilkood dhab isku sii. Waxaadna isku daydaa si yar oo fudud inaad wax uga qaadan karto intaad dantaada ka gaadhayso. Ileen dantaada waxaa li maqaar ay baa loogu seexdaa. Ilaan meeshii ilmaad ku dhashay biyuq baayuq balaaye kaleeto, hadowta nin kaleeto iyo silac iyo wax ku wareeriyo, wax ku waali iyo ilmo ilmi iyo nin isku toolinhayo oo ilmihiina meel ka cadhaysan yahay oo nin u cadhaysan yahay, meeshana kii aabihii iyo wareerka aad kaga soo tagtay ku ka darnaad shuqdhii, nin meeshan gafuurka taagay oo isagana ilmihii u cadhaysan oon isdhalin, dadaan isdhalin, kii asaga caruurta dhalay baabad la heshiin laadaya. Intaad kana iska furto ku kale ha isku keenin. Iyagaas un ku adkayso, si sirsira oga qaado, aqli aqli oga qaado, si hoose oola hadal. Waa qofa damiir la haduu yahay uunu xanuunsanayn. Nima waxaasoo dhan lagu karaynin baa jirta. Laakiin hadduu Ilaahay weynaay waaxidkaa kuusoo qarxo oo wax uun aad ka hesho, reerkiina waxooda qari. Waxaad tirahdaa wax yar oo kareena bishii wax yar ka qaado, $200 ha ahaato, $100 ha ahaato, wax uun aad maslaxadaada ah oo adiga isaga ku kala qarsoonaataan isii dheh oo gooni ii ah. Walaalo macaano, isii, waxaasaan ku samaysanaya, waxaasaan ku samaysanaya. Niman waxaa jira gabadha reerkoodaba cudur ku ah oon arki karin oo habaaran oo aan garanaynin waxa dabeecadaas. Wadankii baan ognahay gabdho hooyooyinkood laga soo tiqaantiqayo, guryahoo laga soo oriyey oo iyadoo masaakiina. Waa maxay waxaas? Dhaqan xumada waa maxay? Dhaqan xumadaas rag badan baa leh, edebdaradaa rag badan baa leh.
Waan kugu garaabhayaa, waan ogahay, ma diidani marka aan leeyahay gabdhuhu waxa qabsadaan, gabadh walba gacanteeda ha ka dharagto, gabadh walba maaragtay sida ay rabto uguma noolaan karto. Qof bini aadana gacantiisa waxay jeceshahay ma helayso. Hadday maaragtay hooyadeed tahay, hadday aabaheed tahay, baryay ka rabtaa, hooyay siiya, waa inay weydiisato. Laakiin waxa aad adigu leedahay, adigu aad gacantaada ku tabcatay, wixii aad gacantaada adigu ku samaysatay, wixii gacantaada aad ku dhigatay, adigaa iskale, waa hantiyay macaan, qof kaama laha, waad ka dhargi, adigaa dhargi, adigaa maasha Allah tabaaraka Allah saa doonta ugu takarfili. Hooyadaabaad siisan, aabahaabaad siisanay, ehelkaadibaad siisanay, sadaqooyinkaad siisanay. War sadaqada bixiya. War waalidka iyo ehelka wax la siinhayo waa waajib bayba kugu tahay. War rag nasab aho waxaa jira gabadha reerkooda iyo isagaba, yacni gabadha reerkooda biilka asagu gacantiisa ka siiyo, mushaarka isaga soo galo siiyo, sidoo ayna gabadhiisa mashquul ugu, yani maskaxda uga dareemin. Wallahi raggu isku mid maaha, qaar qaali ah ku jira, qaar qaali oo nasabaa ku jira, laakiin ka xunka ee fitnada ah, hooy, nabsi baa kugu dhacaya. Gabdhaha dhibaatada ka daaya. Gabadhaada sideedaba dhaqaale ciriiriyeen dareemin. Haddaad rabto reerkaada inuu kuu nagaado oo weligii iyo allihii uu ku ahaado barwaaqo, oo barwaaqo ku jirto intaadan adduunka ku nooshahay, gabadhaada waxaad ka ilaalisaa inay sideedaba dareento waxa lacagta la yiraahdo, inay dareento inay ka maqan tahay. Haddaad sidaas samayn weydo ood iyada wax walba oy jeceshahay siin weydo, adigana waxaad ogaataa cidhiiri baad ku noolaani. Wax walba hayso, wax walba qarso, wax walba la carar. Oo kuwa iyagoo dhimanaya lacagahoodii meel walba iyagoo yaalla iska dhintay oo reerkooda ugu dardaarmin, oo siday u kaadiya waxbaa ii dhiman ugu lahaayeen markii la dhaho war dardaaran, oo asagoo xanuunsan oo sariir yaal ah ku dhintay, oo lacagihiisi meel walba laga, qaar adduunka meel ay ka jiraan baa war loo haynin, qaarna dadkii Ilaahay iyo shirkadihii uu ku darsaday iyo meelahay yaaleen oo dhan looga soo aruuriyo, carruurtii dhaxal iyo adduun Ilaahay oo dhan uga dhintay. Dadka noocaas oo kaleeta ah, Ilaahay baan ku dhaarshay, dadkaas gabdhaha la nool, Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa farid khayr qaba ha u furo. Gabadhaas waxaan ka codsanayaa inay ila soo xidhiidho biidni Illahi albaari, si hoosaan oola talin.